Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala amaa bacd. Waxaan ku jirnaa aakhirkii iyo gabagabadii alictiraad athaani cashar baynu soo gaadhnay, 113 bejka ah. Ictiraadaadka ama as'ilada ku imanaysa qiyaaska ee 15-ka uu ka sheegay, insha allahu tacaala dhowrka xabee dhiman ama afarta dhiman caawa ayuu cashirkeenu ku saabsanaan doonaa. Waxaynu arki doonaa ictiraadkan aakhirkiisa markaynu marayno, kitaabkeennan qayb baa maqan, nuskhada kale baynu ka soo koobiyeynay, iyadaasaynu la jaan qaadi doonaa. Markaan soo gaarna aakhirka, halka ka 15aad dhexdiisa, ka 12aad aakhirkiisa, qaybaha dambe ilaa ka 15aad dhexdiisa, marka 13 iyo 14na waa wada maqan yihiin, 12na qayb yar baa maqan, 15-kana qayb yar baa maqan. Marka markaynu gaarno halka dambena kitaabkeenana dib ugu soo laaban doonaa insha allahu tacala. Waraaqihina rag waa wada haystaan baan umay, nuskhada kale aynu ka soo koobiyeyna inaga maqan. Alictiraadu walictiraadu athaani cashar, ictiraadka 12aad ee qofka istidlaalka markuu wax daliishada ama cileeyo ku iman kara ee lagu keeni karaay fasaadulictibaar wey. Ictibaar iyo qiimeyntii iyo mansiladii iyo makaanada uu lahaa qiyaasku tani maba mudno wey. Wadaalika fasaadkuna min wajhayni, laba dhinac buu ka yimaadaa. Min jihati nas, inuu mas'aladii qiyaasku nas khilaafo, wa min jihati alusuuli, inuu qawaaciddii caamka ahayd khilaafo. Labadaa labadaba mid walba way noqon kartaa sababta fasaadulictibaar uu noqday. Famaa yucrafu binnasi, waxa naska lagu garto, huwa an yactabira, waa inuu uga qiyaasta xukman buu bixukmin uga qiyaastay oo uu raaciyey qofkii mustadilkaha, walxaal qad warada nasu, naskuna uu ku yimid bitafriqati, in la kala qaada baynahumaa, labadan xukun ee la israacinayo, asalkan iyo faracan uu israaciyey ee uu isaga qiyaastay. Nas sharci oo waxaa jira kala qaaday oo laba ka kala dhigay. Qiyaaskiisu haddaba naskii buu ka hor imanaya oo burinayaa. Ka ictibaari asxaabi Abi Xaniifata, asxaabtii Abi Xaniifo ictibaarka iyo qiyaaska ay qiyaasteen takhliila alkhamri, khamradii oo khal loo bedelay inay daahir iyo xalaal ka dhigaysay, waxay uga qiyaasteen bidibaaqi, hargaha la magdinayay. Khamradu waxay yidhahdeen sharaab wuxuu ahaa casiira, wuu isbedelay, wuu nijaasoobay, wuuna xaaraantinimoobay, wuu nijaasoobay, nijaasadiina xaaraantinimaa ka dhalatay. Haragguna daahir buu ahaa, wixii wuu baktiyey, meytaduu ku nijaasoobay. Haraggii haddii la xoqoo dibaaqa la sameeyo daahir xalaaluu noqdaa. Khamrigana haddii laga shaqeeyo, la takhliiliyo, loo bedelo, iyadana daahir inay noqoto wey. Hada qiyaaska wuxuu keenayo wey, si yani waxyaabahii kale mutanajisaadka ahaaba loo tathiirinay. Fayaquulu Shaafici, wuxuu yidhi leeyahay annasu naskaa faraqa baynahumaa, labadaa kala qaaday, khamri iyo dibaaqa iyo magdin naskaa kala qaaday. Waana sharca sharcigu warada waa ku soo aroray biictibaarihi, in la tixgeliyo fil aakhari, ka kale. Fa inahu calayhi salaatu wasalaam, maanaa waan booday, lianna nabiy sal slam nadaba, wuxuu jeclaysiiyo dadka ugu yeedhay ila dibaaqi, magdinta, fii shaati Maymuunata mawlaati Maymuuna, addoontii Maymuuna xoraysay neefkii intii la siiyey baktiyey. Xadiidkaana waa xadiidkii saxiixeynka ahaaye Ibn Cabaas ee intay baktiyay iyagoo jidaya u arkay, wuxuu yidhi: Halla akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu uma intafactum bih? Ma haragga intaad kala baxdaan ood magdisaan ku intifaacdaan? Waxay innahaa meyta, waa bakti bay dhahdeen. Wuxuu yidhi: innamaa xaruma akluha. Daba nabigu bahashii la tuuray, war ma haragga kala baxdaan magdisataan buu dadka jeclaysiiyey. Wanahaa, wuxuu ka reebay can itakhliili, in khal laga dhiga khamrina wuu reebay, oo laba xadiis weeyo, midna waa Muslim min xadiidi Anas radia allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu leeyahay nabiga baa la weydiiyey can ilkhamri tuttakhadu khallan, khamri khal laga dhiganayo, faqaala laa, maya buu yidhi.
Midna Anas Abu Talxuu ka warinayaayo, wuxuu leeyahy nabigaan weydiiyey carruur agoona oo aabbahood intuu dhintay khamri dhaxlay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu daadi kasaxay ui khal ma uga dhigaa? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Tanna in la takhliiliyo sharcigaa reebay, kanna in la magdiye sharcigaa faray. Inaad labadii isaga qiyaasatood israacisa naskaaba kala geeyeyba. Falaa yajuusu ma banaana ictibaaru axadihimaa midkood in looga qiyaasta bilaakhari. Ictibaarka macna qiyaas bay uga jeedaan, factabiru ya ulil absaar waa ka qiyaaska aayadda ugu weyn loo daliishada waay. Waljawaabu waxaa weeye an yubayina waa inuu caddeeyo sixata ictibaarihi, qiyaaskiisu inuu sax yahay, wa ana sharca inuu soo sharcigu warada inuu kusoo arooray biictibaarihi qiyaaskiisa fil aakhari ka kale uu ka qiyaastayna dhinaca haddii la reebay haddana in looga qiyaasta daliil sharci anu hayaa waa inuu yidhaahdo, oo daliil kale anu hayaa adilada jamciya un. Fa inahu calayhi salaam qaala wuxuu yidhi yaxilu dibaaqu aljilda, yuxilu dibaaqu aljilda, magdintu haragay xalaalaysaa, kamaa yaxilu alkhamru, khamrigu si ugu xalaal noqda bilkhalli, khalnimada xalaal buu ku noqonayaa. Xadiidka ay saa u wariyeen xadiid Umu Salama, Daara Qutni fii sunanihi iyo Dabaraani fi Mucjam alawsat iyo Bayhaqi fii sunanihi iyo rag lamidaa wariyey. Dhammaan waxay isku raacsan yihiin waxaa la keliyoobay nin la Faraj ibni Fadaala oo daciif oo axaadiid ilaa Ibnu Xibbaanna uu ku fogaaday, wuxuu yihi yaqlibu alasaniida, asaaniiddu isdaba mariyaa, saan buu wax u dabagediyaa ninkaasi, nin xifdigiisu daciif yahay buu ahaa. Yaxya ibni Saciid buu ka wariyey nin la yidhaahdo Ibn Muciin, wuxuu le ninka axaadiis buu ka wariyaa wax isagoo sidiisa uga wariya aan laa yutaabacu calayha, aan cidi ku raacin buu saa u daadiyaaba. Xadiidkaasay iyaguna daliishadeeno waxay yidhaahdeen soomaadan arag xadiidku inuu yidhi lafdiga Daara Qutni ugu mashhuursan waxaa weeye ina dibaaqa shaata Maymuunana laga hadlayay lafteeda riwaayadan, ina dibaaqahaa yaxilu kamaa yaxilu khallu lkhamri, suu xalaal noqonaya. Marka xadiidku mar hadduusan ansixin oo uu daciif noqday in laga xoog badan yahay qoladii iska dheh. Wayatakalamu wuxuuna kaga hadlaa calaa khabari takhliili, khabarka iyo xadiidka in khal laga dhiga diiday, bimaa yusqituhu wax ridaya, ama sanadkiisu hadduu daciifin kara daciifinaya, ama dalaaladiisuu si kale u fasiraya, liyaslama lahu si ugu badbaado alictibaaru qiyaaskiisa ugu badbaado. Hadduu awoodo, hadduu awoodi waayana inqataca, ninkaas waa laga helay. Walxaqa waxay raaciyeen asxaabu Abi Xaniifata raximahum allahu bi hada fasaadul ictibaarka, waxay raaciyeen suwar soo socda oo cinda gayrihim aan ka mid ahayn ama cinda gayrihim ka tirsan fasaadulwadciga ka tirsan oo inshaaraadkaana kusoo marnay. Waxay raaciyeen kaas xamla almutlaqi cala almuqayad, mutlaq iyo muqayad in laysku xambaaraayey waxay ka dhigeen fasaad ulictibaar, xaysu qisnaa markaanu qiyaasanay kafaarata adihaari, dihaarka kafaaradiisa calaa kafaarati alqatli baan uga qiyaasanay fi ictibaari aliimaani, iimaanka tixgelintiisa iyo ilaalintiisa, oo waxaan nidhi midna iimaanku waa lagu sheegay midna laguma sheegin, tan mutlaqa tana lagu qaydayaa oo lagu xambaarayaa baan nidhi. Xamlu lmutlaq cala almuqayadna musanifku wuxuu tilmaamay madhabkiisu xamligu waa min baabi alqiyaas oo usuuliyiinta qayb badan ay qabaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen alqur'aanu baa faraqa baynahumaa, labadan kala qaaday, see isugu geynaysaan? Falaa yajuuzu ma banaana ictibaaru axadihima bilaakhar, midkood mid kale in loo qiyaasta ma banaana. Wa haadaa hadalka ay leeyihin qur-aanka kala qaaday hayru saxiixin, mid aan sax ahayn wey, lianna nasa nasku lam yufariq baynahumaa ma kala qaadin fi ictibaari aliimaani, iimaanka qiimayntiisi iyo tirintiisa manuun u kala qaadin oo lasaa qiyaasto, bal awjaba aliimaana buu waajibiyey fii axadihimaa midkood, wa amsaka canhu wuu ka aamusay fi laakhari ka kalena. Wa qiyaasu lmaskuuti canhu, kii laga aamusiyan loo qiyaastoo la raaciyo cala almantuuqi kii la sheegana jaa'izun weeye, qiyaaskuba sidaa unbuu ahaa. Taasi waa noocii horo mukhaalafatu nasi ahaa.
Laakiin soo ma jirin xadiis nicma alidaam alkhal?
Nicma lidaamu lkhal, dee khamri maha waxa laga hadlay. Khalku waa iska dufan caadiya, suugo caadiya wey.
Sugooyinka wanaagsan buu ka mid yahay. Waxaa laga hadlaya khamradii intee laga shaqeeya khalma loo bedeli karaa wey, mise khamridii mar haddii khamri noqoto waa in la daadiyaa? Haddiise laga shaqeeyo sharcigoo reebay, ma daahir noqonaysaa mise ficilkaagi faasid buu noqonayaa? Anta caasim bih halkaa wey. Wa ama maa yucrafu bilusuuli waxaa lagu garanaya fa min wujuuhin wey. Axaduhaa midkood, halkan musanifku wujuuhdaas dhowr buu ka sheegayaa, dhexdeedaana waraaqaha u guuri doona. Axaduhaa midkood an yactabira waa inuuga qiyaasto xukman buu bixukmin uga qiyaastay, laba xukun buu xukun xukun raaciyey. Wa axaduhumaa midkood labada xukunna mabniyun wuxuu ku dhisan yahay cala atawsicati, waasicin iyo fududayn. Walaakharu midka kalena cala atadyiiqi, axkaamtiisa waa la cidhiidhiyaa. Kii la waasicinayey maqsadkiibaaba kala duwanba, fasaadulwadci buu dadka qaarkood culamada qaarkood u yaqaanaan. Tusaale, laba tusaaluu keenay. Ka ictibaari lkafaarati, kafaaradii inaad uga qiyaasata fii ramadaana bilqadaa inaad uga qiyaasato. Sidaad uga qiyaasanaysaa waxaad leedahay sharcigu qofkii ramadaanka fii nahaarihi afura wuxuu ku waajibiyey qadaa, kii jimaac ku afuray wuxuu ku waajibiyey kafaara. Kanna intihaaku xurmati ramadaan buu sameeyey, kan iska afurayna intihaaku xurmati ramadaan. Walidaalika labadaba qadaha ku waajibay, fayajibu calayhim alkafaara, maadaama qadaha waxaa waajibay intihaaku xurmati siyaam ay tahay, kadalika kafaaraduna waa intihaaku xurmati siyaam, iyadana waa la raacinaya. Kan ninkan wuxuu leeyahay may, arrintaa way khaldan tahay, waa ictibaar baatila, lianna qaduhu cala tawsica weeye, fayajibu fii amaakin itifaaqan aan kafaaro waajibaynin. Kii nadarkiisii afuray jebiya, soonuu kafaaro u soomanaabuu afuray oo jebiye, wajaba caleyhi alqadaa walaa kafaarata itifaaqan. Saa darteed kafaaradu qadaha ka waasacsan oo meelo fara badan buu galaa. Qaduhu wuxuu galaa kuwa ramadaan ahoo laa kafaarata fiiha, cudurdaar loo afuray. Marka qaduhu xataa fii maa laysa fiihi intihaaku lxurmuu galaa, waxaan ramadaan ahayna wuu galaa. Hadaa baab waasica wey. Laakiin kafaaradan tii jimaac ahayd ramadaan iyo khislo gaaray ku soo aroortay oo dayiiqa ahay, isma raacin kartaan. Waalqatcu bilgurmi, qadcigii sariqada la isu goynayey iyo gurmigii xoolihii aad qaadatay la gudayey, iyagana laysagama qiyaasan karo, oo la dhihi maayo waxa laalay wixii gurmi ku waajibayba iyagana hala gooyo, lianna algurma awsacu min alqatci, sababtoo qasbigii iyo nahbigii gurmi baa waajiba. Qofkii mukallafa iyo qodaan mukallaf ahaynbana waa ku waajibaa. Qof shuruudii goynta mutay oo nisaab dhan aan dhannayn, xirzi laga xaday aan laga xadin, shubha ay ku jirta aan ku jirin, xoolihii kugu tagay gurmigii mar walba waa waajib. Waa waasic fi abwaab waasica wey. Qadcigu laakiin shuruud adag buu leeyahayoo xirzi in laga xado, nisaab inuu gaaro, qofkan xaday mukalaf inuu yahay, inaanay shubha jirin. Inaad kii waxay noqonaysaa shuruudii qadcigii adkeed oo dhan inta laga tago isna albaabada in loo furo, taasay noqonaysaa bay leeyihin. Fa yuqaalu waxaa la dhihi hada ictibaarun qiyaas baatilun aan waxba ka jirin wey, lianna axadahumaa labadana asal iyo farca isaga dhigtay mabnaahum wuxuu ku dhisan yahay midkoodii cala tadyiiqi in la ciriiriyo daa'iradiisa, walaakharu ka kalena cala atawsicati in la waasiciyoos meelo badan galo, oo midna waxaa la ilaalinayaa bal qofkan inta laga yarayn karo, midna xaqan soo celintiisaa la ilaalinayaa. Marka kii waasac ahaa kii kalaan raacin, kii tadyiiq ahaa dayqi ka bixiyo waasic kala dhig waay, baashi banaanka u wada saar waay. Walaakharuna cala atawsicati falaa yuctabaru axaduhumaa looga qiyaasan maayo bilaakhari kale. Suuro saddexaad waata, suuro labaad waata mudayaq calaa muwasac waa fasaad alictibaar buu yidhi. Mid labaad aw yactabira inuu qiyaasta alibtidaaa bilowgii bilistidaamati, wixii sii jiritaankiis, wax soo bilowday jiritaankii inuu sii jiro iyo wax hadda bilaabanayana lasama qiyaasan karo. Ka ictibaari ibtidaa'i nikaaxi, guur in la bilaabo in looga qiyaasto biistidaamatihi inuu sii jiri kara fi lixraami.
Ninkii naa qabay ee xaj iyo cumro xirtay nikaaxiisi waa u jiri karaa, lakiin mid cusub in la bilaabo lama ogola. Qolaa yidhi waa la bilaabi karaa sidii kii hore uu u jirayo. Waxaa la yidhi waa khaldantihiin. Fa yuqaalu waxaa la dhihi alistidaamatuba aqwaa ka xoog badan, walibtidaa'u baana bilowgaana adcafu ka tabar daran. Falaa yuctabaru axaduhumaa bilaakhari looga qiyaasan maayo, daciif qawi loogama qiyaasan karo. Walidaalika cibaaradan alistidaamatu aqwa min alibtidaa'i waa cibaara mashhuur oo aad waxaa u isticmaala raggan xanaabiladan ahee Ibnu Taymiya, Ibnulqayim aad u isticmaala masaa'il badan markay ka hadlayaan. Subkina aad buu ugu soo celceliyaa fi libhaajka, lianna lidawaami min alquwati maa laysa ligayrih. Walidaalika ninkii soo guursaday si khalada u soo guursaday isagoo gaal ahaa ee la soo islaamay, tabqaa zawjatu biduuni tajdiid nikaaxi. Ninkii 10 soo guursaday ee isku mar wada caqdi ku wada dhuftay, afar ka dooruun baa la dhihi. Laakiin haddii uu markuu soo islaama kadib hadda yidhahda 10 baan caqdi samayn, 10-ka wuu buri, lianna alistidaamata aqwa min alibtidaa'i bay dheheen. Dabcan khilaaf waa ka jiraa qaacidada ay qarirayo, laakiin waa tusaale uun lagu siiye laba kala xoog badan, mid daciif iyo mid qawi ah, dee layskama qiyaasan karo. Suuro saddexaad buu keenay oo wuxuu yidhi aw yactabira inuu qiyaasto arriqa addoonnimadii bilcidqi xornimadii, aw ilcidqa buu uga qiyaastay xorxorayn bilbeyc buu uga qiyaastay. Wa mabna axadihima wuxuu ku salaysan yahay cala adacfi, wa mabna alaakharina cala alquwati weeye. Falaa yajuusu ma banaana ictibaaru axadihimaa bilaakhari kan loo qiyaasto. Masalada beyc iyo cidqigu waxay leeyihiin kitaabada faasidada iyo caqdiga beyc ee faasidka ah isku xukun ma noqonayaanoo ma laysaga qiyaasanaya mise laysaga qiyaasan maayo? Laysaga qiyaasan maayo, leanna masalatu alkitaaba masala daciifa waay, cuquud daciifa waay. Caqdiga beycana waa caqdi mucaawada maxda oo qawi ah wey. Saa darteed isku mid maaha maxalul wuruudkooda, kan waxyaabaha jebiye kan waxyaabaha jebiye isku mid maaha. Saa darteed layskama qiyaasan karo. Marba hadduu cidqi soo galo ama riqi soo galo, xor iyo addoonna laysagama qiyaasan karo. Caquud mucaawadaad maxda ah iyo cuquud cidqi iyo xorriyadii ay ku jirtaan laysaga qiyaasan maayo. Waljawaabu ninkii saa lagu qabsaday jawaabta uu bixin kara waxaa weeye an yubayina inuu caddeeyo annahumaa labadani fi lmawdici meesha aladii callala uu ku cileeyee keenay sawaaun isku mid wey. Inuu yidhaahdo labadan meelaha kale ha ku kala duwanaadaan, laakiin halkan mas'aladan aan joogno isku mid weeye baabkan. Intaa waxay wadaagaan tan soo socota, wijkan soo socda wil usuul lagu garanayo waa kuwan kama foga. Saa darteed waan israacin doonaa. Wathaani ka labaad an yactabira farcan waa inuuga qiyaasto biaslin asal, wahumaa labadooduna mukhtalifaani waa kala duwan yihiin fii nadaa'iri alxukmi, xukunkan laga hadlayo kuwa la mid ay ku kala duwan yihiin. Kaictibaari asagiiri bilkabiiri, kii yaraayoo ka weyn looga qiyaasto fii iijaabi zakaati, zakada maalkooda labadu inay ku waajibayso. Waxaad leedahay kani maalkiisa way ku waajibtay sagiirka kal baaliqi baa tiri. Wahumaa mukhtalifaani waa kala duwan yihiin wujuubka fi asalaati waalsawmi waalxaji. Soonkii wujuubkiisa isku mid kama aha, salaadiina isku mid kama aha, xajna isku mid kama aha. Adna zakadii baad uga qiyaasatay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay adeer hada ictibaarun faasidun waay, lianna labadan aad israacinaysaay axkaamtaa kale ay ku kala duwan yihiin. Adigana jawaabtaadu waa sidii hore inaad caddaysoo dhahdo kuwa ha ku kala duwanaadaan, laakiin tan ma kala duwana. Zakadii maxaan dhahaynaa? Sagiirka iyo kabiirka wixii amwaal ku saabsan kuma kala duwana, wixii abdaan ah ee abdaan gala bay ku kala duwanaadaan. Bidaliil inay iskaga mid yihiin amwaasha, zakaatulfitriga labadaba cala sagiiri walkabiiri way ku waajibtaa, nafaqatul aqaaribna labadaba way ku waajibtaa. Hadduu qofkii dhibaatiyo jinaaye maal geystana labadaba way gudayaan oo way bixinayaan, waa laga gudayaa. Fadalla calaa ana asagiira waalkabiira fi lamwaali inay isku mid yihiin. Waamaa xaj iyo soom iyo salaad iyo abdaan wey, halkaasaad ka bixiyo aad ka kubudhihi. Wa kactibaari almar'ati, haweentii oo looga qiyaastay birajuli weeye fi lqatli biriddati in loo dilo. Wahumaa mukhtalifaani way kala duwan yihiinba Fi lqatli dilkii bilkufri alasliyi la dilahay. Haweenkii xataa kuwa dagaalka joogay ee biyaha qaybinayay een seefta iyo qoriga wadanin in la dilo lama ogola, ninkiina waa la dilayaa. Kufrigii asalka ahaa ma la dili mise la dili baa u kala duwanaadeen. Adna kufrigii riddada ahaa baad rabtaan inaad isaga qiyaasato. Waxaa lagu leeyahay faasid alictibaar way waxaagu, maxaa yeelay kufri baa loo dilayaa baad uga qiyaasatay naagtii ninkii. Kii asalka ahaana waxaad qirsan tahay oo aan daliil u haynaa inayn ninka lamid ahayn oon loo dilaynin. Maxaad dhihi marka? Waljawaabu waxaa weeye an yubayina inuu caddeeyo ana maa dukira wixaan la sheegay annahu nadiiru lxukmi ama nadiirun lilxukmi, xukunkan inuu lamid yahay aan ku mideeyey, laysa binadiirin nadiiri alcilati, nadiirin lahu bay kaga ficnayd, lahu baa ku qormiya, laysa binadiirin lahu, isaga mid lamida ma aha. Wa inamaa nadiiru lxukmi, xukunkan aan ka mideeyey ka lamidkiihi hayruhu, xukunkan aad sheegteen mid aan ahayn wey. Wahumaa labadooduna yatafiqaani fiihi, waa isaga mid. Markaasuu wuxuu leeyahay mas'aladaa waa sax, laakiin mas'aladaan ka hadlayna kufri asli mee kufri riddo wey. Waxaadna adna ila ogoshahay kufriga ee asalkaa almar'atu yuqaru fiiha, soo ma tuqaru fii kufriha, laakiin fi riddati adiga laftaadu almar'atu laa tuqaru fi riddati, wadalika rajul laa yuqaru fiihi. Intaa waan iska raacsana. Idan kufriga asalka ahaa laftaadu iyo kan waad kala qaaday, kan ragg iyo dumarkii isku mid baad ka dhigtay, ana axada iyo minhumaa laa yuqaru calayhi. Fakadalika fi lqatlina marka waa masale khaasaan ku jirnaa, riddadii ka sokaysay bayba nin iyo naag isku mid noqdeen, annahu laa yuqaraani fiih. Halkaanaad ka baxda warankii shaaficiyadii. Wa adaafa waxay ku dareen qaybka wejkan labaad asxaabu Abi Xaniifata ilaa dalika wujuuhan ukhar, wejiyo kale ay ku dareen. Faqaaluu waxay yihahdeen laa yajuuzu ma banaana ictibaaru lmutaqadimi mid xukun hore in looga qiyaasto bilmutaakhiri xukun ka dambeeyey. Asal iyo farac inaad xukun mutaakhira asal ka dhigto, xukun sharciga oo kasoo horreeye kasoo hordegana farac uga dhigto ood ku binaysood uga qiyaasato ma banaana. Tusaale, ka ictibaari shaaficiyi baa qiyaastay alwuduu'a weysada bitayamum uga qiyaastay fii iijaabi niyati. Weysada iyo tayamumka yaa soo horreeyey? Weysada inay waajib ku tahay waxaan ku gartay buu yidhi tayamumkay waajib ku tahay, tayamumkii dambuu asal ka dhigay dheheen. Lianna alwuduu'a weysada shurica la jideeyey qabla tayamumi, wa wajabat ha maaha, wawajabat way waajibtay fiihi fi tayamumi anniyatu baa wa fiihi fi lwuduu'i waxay ku waajibtay anniyatu niyadu qabla an yushraca atayamumu intaan la jideyn. Walaa yajuuzu ma banaana an yujcala in laga dhigo wujuubu niyati waajibitaankeeda fi tayamumi ay ku waajibtay cilatan in looga dhigo liwujuubiha waajibitaankeeda fi lwuduu'i, liannahu yu'addii wuxuu gaarhsiin ilaa an yata'ahara alcilatu inay ka dambayso can ilxukmi waalaslu can ilfarci uu ka dambeeyo, wahada laa yajuuzu ma banaana. Way ka bixi doonaan. Waljawaabu ana anagu lam najcal itayamum maanaan ka dhigin cilatan kamaanaan dhigin horta liwujuubi niyati li waajibto fi lwuduu'i weysada, wainamaa jacalnaahu waxaan ka dhignay daliila calaamad. Faqulnaa waxaan idhi lama awjaba allahu tacaala tayamum markuu waajibiyey bacda alwuduu'i kadib oo awjaba fiihi niyatu uu ku waajibiyey, dallanaa arrinkaa wuxuuna tusaan ka garannay daalikaasi calaa annahu alle lama awjaba alwuduu'a markuu waajibiyeyna awjabahu maca niyati u waajibiyey, lianna daalika tayamumku badalun buu ka yahay canhu can alwuduu, waalbadaluna laa yukhaalifu kama duwanaado almubdala kii laga bedelay fi niyati niyada fi lusuuli usuusha shareecada si lagu yaqaano. Waddaliilu daliil bay u tahay baa nidhi, cillo maanaan dhihin, inuu jiray bay caddaynaysaa baa nidhi, iyadaa keentay maanaan dhihin. Wadaliilu daliilkuna yajuusu waxaa bannaan an yataakhara inuu ka dambeeyo can ilmadluuli wuxuu ku tusay. Walihaadaa saa darteed istadalnaa waxaan u daliishanay bilafcaali almuxdathati afcaashan khalqigu sameeyey cala alqadiimi subxaanah, ilahay inuu jiro oo ka horreeyey. Wastadlalnaa bilmucjizati baan daliishanay almutaakhirati gadaal ka timid calaa sidqi rasuul run sheegayo, wain kaanad haba ahaato nubuwatuhu haabitan ama haabitatan mid sugan min qablu ka hor. Fakadalika sidaa weeye haahuna halkana iska dhiciya raggu innaga akhtaa matbaciya ku jirta iska saxa. Wain kaanat nubuwatuhu haabitatan waay Wain kaana hubuutuhu haabitan, macnaa male mogta, hubuutuhu haabitan, nubuwatuhu haabitatan waay. Halkan ragga waa iska dhiciyeen, soo maaha? Halkan baynu ka bilaabaynaa kala guurkii,
Ciyaarta.
kala guurkii. Halkaas si fiican u dhegeysta. Tusaalihii hore wuxuu ahaa, waxay keeneen wej Abu Xaniifa ictibaaru lmutaqadim bilmutaakhir. Halkan masale kalaa la isku qabsaday. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen aydan, laa yajuuzu, ma banaana, an yustadalla, in la deliishado, binafyi talaaqi, talaaq in la diiday oonsan talaaq la haleelaynin, fi nikaaxi, nikaaxa. Waraaqaha la soo baxa marka halkaas almawquufi, nikaaxa mawquufka ah waad haysaan, soo ma? Fi nikaaxi almawquufi wey. Halkaa inta ka dambaysa maraan sii dhammaynayna abwaab alqiyaas baan kaanadaa kaga soo dhici doonaa,
في النكاح كان.
halkaasaan kaga soo dhici doonaa. Waxay yidhaahdeen laa yajuuzu, ma banaana, an yustadalla, in la deliishado, binafyi alaaqi, nafyu alaaq oo alaaq ku dhici maayo aan nidhi, fi nikaaxi almawquuf, nikaaxa mawquufka, calaa butlaanihi, nikaaxa inuu baatil yahay looma deliishan karo. Lianna alaaqa, maxaa yeele alaaqu taabicun, nikaaxuu daba socdaa, hayru maqsuudin, isagaan loo jeedin. Marka la guursanayo alaaq looma socdo, gadaal mu iska yimaadaa. Falaa yajuuzu, ma banaana, an yustadalla bihi, loo deliishado isagoo marka horeba taabic ahaa, calaa butlaani caqdi, caqdiga inuu baatil yahay. Mas'aladu xaggee ka socotaa? Masaladu waxay ka socotaa oo la isku hayaa hal yasixu nikaax mawquufa, ma jira mise ma jiro, calaa ijaazati almar'ati aw calaa ijaazati alwaliyi aw calaa ijaazati zawji, nikaaxu lfuduuligii waay. Haddii caqdigii nikaaxu dhaco, caqdi nikaax baa dhacay idankii weliga la'aantii, baatil miyaa mise waa mawquuf ilaa la ogaada idankiisa?
Baatil.
Cinda ashaaficiyati baatil waaye, cinda alxanafiyatina baatil maaha. Lakin maxay isku raacsan yihiin xanafiyada laftoodu qabaan? Nikaaxaas laa yalxaquhu talaaqun walaa dhihaarun walaa yakunu sababan liirthin walaa lithubuuti nasabin. Isagoo saa mawquuf waa 6 bilood ay ka soo wareegto oo ilmo dhasho, ilmaha ninkii ma dhalin. Kow, hadduu dhihaaro laa yalxaqu, hadduu talaaqo waan furay yidhahda laa yalxaquha talaaqu, hadduu yidhahda saa lagu dhinto laa irtha. Axkaamtii nikaaxu kama dhalanayso walaa nafaqata. Ayib, shaaficiyadu waxay dhaheen
Ma jira, ma iska dhahaan.
Shaaficiyadu waxay dhaheen nikaaxan soomaydaan dhihin laa yalxaquhu talaaqun walaa dhihaarun, haa, axkaamtiisi ma laha soomaydan dhihin, haa, idan baatilun, kownuhu uusan talaaq haleelaynin dalla calaa butlaanihi. Kuwa kalena waxay leeyihiin maya, talaaqu waa taabic, taabicuna asalkiisa ma ibtaaliyo. Kownuhu talaaquusan haleelaynin looma deliishan karo inuu baatil yahay. Waa nikaax mawquufa dhihi mayna baatil weeye, saxiix weeyana dhihi mayno, bayna beyn buu taagan yahay. Idinkuba cuquud mawquufa waa taakaasaano, kalwasiyati mawquufatun calaa ijaazati alwarathati, soo maydaan dhihin?
وبيع القائم.
Waxyaabo badan baa mawquuf cala alijaaza, wa hada minha. Halkaasa marka waxaa la isla ogol yahay talaaqaas mawquufka waa baatil iyo baatil maha laysku hayee, laa yalxaquhu talaaqun waa laysu hayaa. Kuwana waxay dheheen talaaq kuma dhici kara, soo maydaan dhihin, idinku sii jirin tii way waxa laga hadlaya. Marka suurada inaad fahantaan umay hadda waxay dhaheen wa qaaluu, waxay yidhaahdeen laa yajuuzu, ma banaana, an yustadalla, in deliishado, binafyi talaaqi, talaaq inaan nafyino laa yalxaquhaa nidhi, fi nikaaxi, nikaaxa almawqiif oo mawquufka ahaaye, calaa butlaani nikax inuu baatil yahay loo deliishan maayo. Maxaa sababa? Lianna talaaqa taabicun weeye hayru maqsuudin, aan maqsuud ahayn. Falaa yajuuzu, ma banaana, an yustadalla bihi, isagoo taabic aha oo haddana aan maqsuud ahayn loo deliishado calaa butlaani alcaqdi, caqdi uusan maqsuudna u ahayn, taabic gadaal ka haystan oo rimoor yahay in loo deliishado inuusan jirin ma burin kara dhan, awooddaa male. Waljawaabu waxaa weeye wain lam yakun, yuunan ahaaninba maqsuudane, ila anahu talaaqu min khasaa'is nikaaxi buu ka mid yahay, laa yakhluu minhu nikaaxun usan ka khaali noqonayn. Falamaa lam yajid ilaaqu ama yuujad ilaaqu, markaan la helin fii hada nikaaxi, dallanaa, wuxuuna tusay calaa butlaani uusan jirin.
Markuu talaaqba qaban maayo la yidhi, waxa ma jirin, muxuu qabsadaa, maba jira weye. Saasaa dhanka garanay dheh doodaas. Tusaale saddexaad bay ku dareen wej kale. Wa qaaluu aydan, xanafiyadu waxay yihahdeen laa yujaazu, yajuuzu ma banaana an yucallaqa alxukmu in lagu xiro calaa macnan macne mutawahamin ismootiisaho aan meel la saari karin, kaistidlaali shaaficiyi wey fii nikaaxi almuslimi alamata alkitaabiyata. Addoon kitaabi ah maaligeeduna uu kaafir yahay ma la guursan karaa? Naag gaala lama guursan karay dheh, lianna ilmihii yastariquhu kaafirun maalikun lahaa. In ilmo muslina gaal loo gacangeliyana dee ma banaana, saa darteed guurkaa ma banaanay dheheen. Kuwana waxay dhaheen ilmaa la addoonsan dhalan doona kala mutawaham wey, qad yuujad waqad laa yuujad. Marka wax xaqiiqaa axkaam lagu saleeyaaye wax dhici kara aan dhici karin waa 50-50 bay dheheen. Waxaasoo kale axkaam manciya taxriim ku salaysaan meesha ma yaalay dheheen.
Oo dariiqadii ay nikaaxa ku buriyeen laftirkeed baa ina u isticmaalayaan.
Marka tii baa dood ka imanaysa. Marka shaygan mutawaham miya mise maaha? Mabda'a laguma diidana, laakiin mithaalkan mutawaham dooda waxaa geliyey mutawahamka mithaalkan isqabsigiisaa keenay. Kaistidlaali shaaficiyi fii nikaaxi lmuslim buu guursaa alamata alkitaabiyata, wuxuu yidhi ana haada kani yuadii wuxuu gaadhsiinayaa ilaa an yastariqa alkaafiru gaalka inuu addoonsado waladahu muslimka ilmuhu ka dhalay minhaa naagtaas, oo falaa yajuuzu markaa ma banaana iska dhe markaas. Faqaala Xanafi wuxuu yidhi alistirqaaqu in la addoonsan doono macnan weeye mutawahamun ismoodsiyown ka soo qaad weeye, falaa yajuuzu ma banaana ibtaalu lcaqdi in la buriyo bisababihi. Sidee buu mutawaham yahay? Liannahu rubamaa wujida waladun warubamaa laa yuujad. Waljawaabu waxaa weeye ana alwalada ilmuhu min maqaasidi nikaaxi buu ka mid yahay. Walihada qala sal slam tanaakaxuu takatharuu ama takaaharuu, waad badanaysaan. Fajaaza waxaa banaanaaday an yujcala in laga yeelo cilata alxukmi ama cilatan lilxukmi laga dhigo mar hadduu maqsuud yahay. Walianna alcilata ciladu kownuhu inuu yahay weeye caqdigu mima yu'addii waxa gaadhsiinaya wax ka mid ah ilaa an yustaraqa in la addoonsado waladu ilmihiisi minhaa iyada ka dhalay. Wa haadaa macnan weeye mutaxaqiqun oo dhab ah hayru mutawahamin ismootiis maaha. Hadduu dhashay in la addoonsan waa xaqiiqa. Taa waa mid. Mid kale waxaanaad diidan tihiin idinkaba waad dhahdaan rubamaa baad axkaam ku salaysaan. So hadda rubamaa baad dhahdeen waxaad leedihiin hadduu ilmo dhasho, idinna rubamaa baad axkaam ku salayseen. Maxaa dhacay? Walianna haada ixtimaalka saa in la isticmaalo rubamaada muttafaqun waa la isku raacsan yahay annaga idinka calaa isticmaalihi in la isticmaalo. Fa inaa anagu istacmalnaahu waxaanu isticmaalnay haahunaa halkan, waqad istacmaluuhu iyaguna fi salami bay isticmaaleen fi lmacduumi, wax aan jirin salam ma lagu geli karaa? Waxay dhaheen maya. Faqaaluu rubamaa maata almusallamu ilayhi, ninkii xoolaha loo dhiibay inuu dhintaa dhici karta wax macduuma si loo raadinayo, walaa yajidu uusan helin almusallama fiihi, xoolihii hala keena lahaa musallama fiihi waa maalkii la keenay wixii la keeni lahaa badeecadii inaan laba helin baa laga yaabaa macduumaadka iyo nawaadirta aan la helin. Rubamaa soomaydaan dhihin idinku inuu dhintay isagoon la helin baa laga yaabaa, inuu helana waa laga yaabaa, laakiin maadaama ay dhici karta axkaam baad ku salayseen, annagana maadaama ay dhici karta xukun ku salaysan udhigi kartaan. Leesh tatanaaqaduuna rigtaa la isku hayaa. Waxaa kii ku lahaa meel dhufays ku jiri wey, adigu dhufays baad ku jirtaaye, adna waa ku nab adna ku nab waay, laakiin caqli badan bay bislaysaa. Alictiraadu athaalitha cashar ka 13aad. Walictiraadu athaalitha cashar waxaa weeye an yactarida alcilata, ciladii inuu ku ictiraado weeye calaa aslihaa asalkeeda. Waataad usuuliyiinta ku taqiinay ku dhihi jireen shuruud alcila farac waxaa ka mid ah anlaa yacuuda calaa aslihi bilibtaal, asalkiisii ciladaha inuusan burinin. Waa inaad ku ictiraadood dhahda nin yahow waxaanaad keentay ciladan asalka ahayd eed uga qiyaasatay bayba iyadii dhaawacaysaa oo dhib gaadhsiinaysa. Wax asalkiisiiba burburinaya oo dhaawacaya ama wax ka bedelaya dee farac kama noqon karo. Asalkoo saalim ah baa farac laga salayn karaaye, farac baan ku dhisay si isagii qaybaan u dudumiyo dee lama ogola. Gurigan qoriyo geed baan ku qaban isagoo saalima la gelaye, qayb baan la kici ama waxbaan isagii baan burburinba lama ogola. Cilada min shuruuiha farca waxaa ka mid min shuruuihi Anlaa yacuuda calaa aslihi bilibtaal. Suwar uu ka mid yahay baa haddaba halkan lagu keenaya. Ictiraadku halkan waa kaaga iman karaa. Saddex weji buu yeeshaa mas'aladani. Musanifkeenu labo inoo sheegay. In la yidhahda asalka ciladu tufiidu alxasra, farcan aad uga qiyaasatayna yuziilu alxasra, yubtilu alxasra. Kow, in lagu yidhaahdo ciladu tufiidu alcumuuma, adiga qiyaaskaaga iyo qaabkaad u dhigtayna yufiidu takhsiisaha, asalkii inuu farcu takhsiisiyo lama aqbali kara dee. Midna waxay yidhahdeen daahirka asalku saa weeye, mu'awal buu ka dhigayaa qiyaaskaagii, daahirkiisii buu meesha ka saaraya. Idan cila tacuudu calaa asliha bilibtaali wey. Tan daahirka inooma keenine, xasriga iyo takhsiiska labadaas inoo keenay. Wadalika calaa min wajhayni, laba wej bay ku timaadaa. Axaduhumaa midkood an yusqita waa inuu tuuraba aslahaa asalkeedii. Mar haddaad xasrig tii xasriga burinaysay wey, mar haddaad xasrigiiyo meesha ka qaaday, iyadii dhanayd baad meesha ka saartay wey. Ka cilati asxaabi Abi Xaniifa, waxay dhaheen fii jawaazi salaati inay bannaan tahay bilafdi tacdiimi, allahu acdam, allahu ajal, waa lagu geli karaa bay dhaheen salaada. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa keenteen? Salaada nasku allahu akbar buu keenay, akbartuna lafdi tacdiim weyneynaya weeye, lafdi kastoo tacdiim weyneeyaan uga qiyaasanaynaa bay dheheen. Waxay dhaheen qiyaaskiina naskii takbiirta sheegay buu burinayaa. Muxuu ahaa? Waxay dhaheen annahu tacdiimku takbiirtu lafdun weeye yuqsadu bihi looga jeedo altacdiimu, fa ashbaha wuxuu shabahay lafda takbiir, ajal iyo acdam iyo waxaasay shabahday. Waxaa weye faina alasla see u burinaya marka? Faina alasla asalku habata wuxuu ku sugnaaday biqowli sal ly slam miftaaxu salaati atahuur wa taxriimuha takbiir. Wa haada wa taxriimuha takbiirna yaqtadii wuxuu keenayaa xasra ataxriimi bilafdi takbiiri, waayo khabar muqadama wey. Taqdiimu alkhabar ee nakirada ihi min siyaqi alxasri buu ka mid yahay yihahdeen. Wa taxriimuha takbiir wuxuu faa'iideynayaa annahu maxsuurun cala atakbiiri. Markaad tidhahda tacdiim kor ugu qaadana yubtilu alxasra. Wa hadihi alcilatu ciladan aad sheegtee tacdiimkaihi tubtilu hada alxasra bay burinaysaa. Fa abtalat xasraha, cibaaradan waa halad, fa abtalat aslaha in la yidhahda eh. Dhammaan mithaalkan kutubta usuulkan ku noqdayo fa abtalat aslaha un bay wada leeyihin. Tubtilu hada alxasra fa abtalat xasraha, tikraar wey, fa abtalat aslahaa wey, saasay u wada qorayaan. Qaarkood waxaabaad is leedahay mutaakhiriina Shiraazi buu ka soo naqliyay xarfan xarfan, lakiin tadambuu aslahaa leeyahay. Qaarna aad bay ugu dhow yihiinoo laakiin halkaa aslahaa buu dhahaya sida ardaygiisi Baaji. Kaa waa tusaalaha koowaad. Wathaani ka labaad, wejka labaad, an yakhusa waa inuu khasiso aslaha asalkeedii caamkaha, ka qowlihim xanafiyadu waxay dhaheen fi ribaa ribada inahu ribadu makiilu jinsin weeye, laa tabiicu lbura bilburi. Markii la yidhi waxaa saa loo yidhi cilladu maxay tahay? Makiilu jinsin, jinsigiisu wax la miiso oo qadar la qiyaaso oo jaan go-an la yaqaano leh wey. Fa ina alasla asalka habata wuxuu sugna, waxay isku raacsan yihiin marka mid masaladan asalkeedu doodan soo socota haddaadan madhabka la kala qaba fahmin. Wax makiilu jinsina xanafiyadu waxay uga jeedaan wixii qadar yeelan kara wey, wixii aan wax miisitaan gala ahayn, sacab iyo cantooba iyo hal tufaaxih iyo hal sabuulih iyo waxaasoo kale, hal hal lagu gaday, hal laba lagu gaday, dhibaato ma la yidhahdeen. Waxaa qaliilka wixii muuqaal iyo miisitaan galaya oo caadatan wax la miisaa, taasay ribadu ka bilaabataa. Idan wixii makiil gelaya ee badan bay ribadu ka hadlaysaa wey. Qolyaha kalena waxay leeyihin may, albura bilburi siiqatu cumuum weeyo, alqaliil walkathiir tacum. Mas'aladaasaa horreysay marka rag masaladaa labadaa mowqif isku yaqiinay baa halkan doodu gashay. Marka qaliil iyo kathiir baa laga doodayaa. Wuxuu yidhi inahu makiilu jinsin weeye, asalkeeday khasisaysaa. Say u khasistay? Fa ina alasla habata biqowli sal slam laa tabiicu lbura bilburi wa huwa caamun weeye fi lqaliili waalkathiiri. Wa cilatukum ciladiina makiilu jinsinna taxsuru lasla asalkii nahyiga ee burigii waxay ku koobaysaa fi lkathiiri bay ahayd inuu yidhahdo.
Waxay ku xasrinaysaa ama uu tan yidhaahdaa takhusu taxsuru lasla bay ku koobaysaa fi lqaliili fi lkathiiri in la yidhahda ahayd. Falaa yasixu, asixi maayo, liannahu low kaana cila dalika cilatan hadduu yahay lamanaca jamiica alasli, asalku wuxuu kulansanaya qaliil iyo kathiir o dhan bay reebi lahayd bikilu jinsigu, lianna almatluuba cilat lasligii wey. Waljawaabu an tatakalama, inaad ka hadasho weye, cala alkhabari fi lmawdicayni, labadii masalaba, wa tubayina caddayso ana alkhabara alawal laa yaqtadi alxasra keeni maayo, walkhabar athaanina laa yatanaawalu lqaliil, qaliilkumaba soo gelaynin, liyabqa lahu lqiyaasu si ugu soo haro hadduu kari karo wey. Hadduu intaa kari waayana adeer laga adkeeya ka dhaqaaji wey. Matcuumu jinsinti iyo makilu jinsinti waa. Alictiraadu araabica cashar, ka 14aad, isaguna ma badna, waa yaryahay, aad uma badna, waa badan yahay. Thalith casharku waa ki yara. Wuxuu yidhi walictiraadu araabic cashar alqalbu weeye. Qalbigii waa la isu khilaafay, qalbigu muctabar miyaa mise ma aha? Ninka la yidhaahdo Isxaaq Shiraazi ha sheego, laakiin Waliid Ilbaaji wuxuu ka soo guurinaya, wa kaana sheikhuna Abu Isxaaq buu leeyahay, wuxuu arki jiray yaraa ana alqalba mucaaradatu wa annahu laa yakunu mufsidan lilcilati jaryan calaa man qaala unbuu saa u yiri maahane. Laakiin sheekhii fuqahadii Shaafici Abu Cali Atabari isaga wuxuu dhihi jiray buu leeyahay Baaji, wuxuu leeyahay min andafi alictiraadaat walas'ila, waa si fiican buu u kala shaandheeyaa, waxaan miis lala tegin hala imanin baa lagu leeyahay. Huwa calaa halaathati adrubin, saddex qaybood wey. Qalbun in wixii loo bedelo xukunkaad sheegtay bixukmin maqsuudin, xukun kaloo maqsuuda lagugu dabagediyo, nafsa siyaaqi qisadaadii iyo tacliilkaagii baa lagu keenayaa liibtaali xukmika intaajkaad gaadhay. Qiyaas baad deliishan, cilaad u yeeli, isagii baan soo deliishan, ciladii baan u yeeli, cagsa xukmikana waan ka soo saari. Tusaale, waxaa la isku qabsaday masxu ra'si way fil wuduu'i, intee baa ku filan? Shaaficiyadu waxay dhaheen maa yusamaa masxan, xanafiyaduna waxay dhaheen rubuc wey, rubuc bay dhaheen. Labada qola kii la horeeyaba ka kalaa ku dabagediyey. Shaaficiyada hadday la horeeyaan waxay leeyihiin qoladan ay rabaan inay buriyaan kooda, waxay dhaheen madaxu cudwu min acdaa'i alwuduu'i falaa yataqadaru birubci ka saa'iri alacdaa'i kalwajhi wa gayrihi. Xubin xubnaha weysada ka mid a weysada wejiga rubuc lagu qadari maayo. Markaasuu kana wuxuu leeyahay haa sax, xubin xubnaha weysada kamida wey sida wejiga, falaa yuktafaa bima yaqacu caleyhi lism. Isku dheg sooma.
Kitaabadu waa caqdi daciifa, maxay ka wadaan sheekh?
Wax badan baa buriya, inay burto aad bay u fududahay. Mid kale laazim tarafeynna maaha, hal taraf bay laazim ka tahay. Marka kitaabada waa caqdi daciifa, wuu ka noqon karaa ninkii wuu waayi karaa. Alcabdu waxaa li almukaatabu cabdun maa baqiya caleyhi dirhamun, soo maha? Xukmu riqi buu iska ahaanaya isagoo caqdigii galay, halka cuquudda kale ay milkiyaddii wixii naqliso ka waxa ma naqlinaya. Waxaa laga yaabaa wuxuu kaloo intuu sameeyo hal shilin waayo inuu addoonnimadii noqdo, khalaas.
Ictibaarka saqiirka iyo kabiirka.
Wabittaali markuu addoon noqdona wuxuu intaa shaqeeyey bixinaya waxba uga soo noqon maayo.
Walaa
Ha, addoonnimada iyo qof xor axkaamtooda ma lasaga qiyaasanaya? Addoonna waa nin daciif oo laleeyahay waxba yeelan karin oo kan oo kana.
Xorna waa qofka madaxa bannaan ee mumtalakaadka iyo tasarufaadka kaamilka iyo ikhtiyaarka kaamilkaa leh. Marka axkaamtii la isma ilxaaqin kara wey, oo masaa'il badan baa imanayo, la isugu imanayaa, masaa'il talaaq baa imanaya, imse dalqadood buu milkin karaa. Masaa'il baa imanaya, hadduu caqdi iska sameeyo biduuni ma asaxaya, daciifu tasarufaad wey. Tusaale kale waxay dhaheen waxaa la isku qabsaday ictikaafka, soon ma shardi baa mise maaha? Xanafiya, Shaafici. Shaafici waxay dhaheen shardi maaha, Xanafiyana waa shardi bay dheheen. Xanafiyaa soo booday, waxay dhaheen ictikaafka xaqiiqadiisu lubthun fii makaanin makhsuusin waay, falaa yakunu qurbatan ilaa biindimaami shayin ilayhi kalwuquufi bicarafa. Carafa niyi u baahnaa sooma niye in lala timaada, niyatul-ictikaafka fadhi keliya maahe, cibaado kale inay ku darmato u baahan yahay. Carafa haddaa iska tagto iska dhex istaagto sanadka dhexdiisa, ma cibaada iyo qurba? Ixraam iyo waxbaa la socda. Marka ictikaafkana waa inuu las wax kale la socdaa. Muxuu noqon karaa soon? Kuwana soonkay rabaa inay diidaan moogtahay. Waxay dhaheen sax, alictikaafu lubthun fii makaanin makhsuusin, laakiin maxay dhaheen haddana? Falaa yushtaratu fiihi sawmu kalwuquuf bicarafa.
Carfa lama soo.
Carafa, carafadii lafteeda hadda waa carafa iyo ictikaafkii baa la israacinaya, lasaga qiyaasanaya, laakiin soonkii baa qofna inuu ku ihbaatiya si dadban rabaa, qofna uu ku ibtaalinaya. Saasaan isugu dabagedinaya marka
Nin walba waa iska celin soo nin walba xagga iska
ya may taa waxay may tusaysaa ninkan hadalkii istidlaalkii tacliilkiisa inaan cila saxiix ahayn bay tusaysaa. Qaabkaad cillada ugu cilaysay markaan carafaad tiri laa tufiidu ishtiraata sawmi, qalbigana wuxuu tusay ana hadihi cila faasida inay tahay, laa yataqadar birubuc. Ayib, laa waxaa u daliishatay mogta kaa intaad burisa kaaga madhabkaaga inuu soo haro, istidlaalka aad kaa ku burinaysay si dadbanna kaaga aad soo reebtay inaan cila saalixa u ahayn oo xataa kaaga ibtaalinaysaa lagu tusaya. Marka wax daliil kale keen, laakin dariiqan dariiq saxa maaha, cila faasida waay waxan.
Kan lagu dhigay markasta ma horeeya, maxaa waa sheekh? Kan lagu dhigay markasta jawaab saa iska.
May labadan hadduu midii horeeyo, hadday xanafiyadu horeyn lahayd oy dhihi lahayd waa cudw min acdaai kamida, saa darteed musama lagu kaabsan maayo, kana cudw min acdaai kamida rubc lagu kaan maayo buu dhihi lahaa. Marka marba hadday qalbulxukmi aqbasho, cila faasida inay tahay kutustay. Wahuwa mithla an yastadila shaaficiyu, wuxuu daliishaday fi lbeyci almawquufi, beyci mawquufka ahaa, inahu baatil, waxba kama jiraan wey, liannahu caqdun wey fii xaqi lgayri, qof kalaad u gashay, min gayri wilaayatin, weli maadan ahayn, wala istinaabatin, wakiilna maadan ka ahayn oo kuma idinin, falam yacqid, ma guntamin, fii xaqi dalika algayri ma ka shiraa'i, sidii haddaad wax u iibiso iibisaba kale, beeci waad sii iibinaysaye, shiraag haddaad wax u soo iibisana waa la mid. Fa yaquulu xanafiyu aqlibu, waanu dabagedin, oo fa aqulu, waxaan ku dhihi markaad tidhaahdo falam yabtul, ma burinu maan ku dhihi, waa caqdun fii xaqi algayri min gayri wilaayatin wala istinaabatin falam yacqid, sooma dhihin, falam yabtul, ma burin, licadami lidni darteed buunan u burin, ka shiraa'i. Anugu waa mawquufan u asaxay kuma dhihin mogta, anuu asaxay ma doodayo, laman caqid haddaada dhihin, somaada dhihin lam yabtul baan ku dhihi, waa mawquuf meel wuxuu jeedaa baatil iyo saxiix buu udhexeeya, muncaqid iyo baatil buu udhexeeya. Falam yabtul haddaan ku dhaho, waljawaabu waxaa weeye an yatakalama caleyhi, inuu kaga hadlo, bikulli maa yatakalamu, wuxuu kaga hadli lahaa o dhan, cala alcilali, cilalka, min wujuhi ifsaadi ka mid a cilal qawaadixdii cilalka oo dhanba waa cila madax banaane. Waladii ka yakhuru fiihi ku bata an yaquula, laba arrimood baa badata. Midkood waxaa weye an yaquula, waa inuu yidhaahdo haadihi alawsaafu, awsaaftan aad sheegtay oo dhan, laa tu'athiru, saamayn kuma leh, fii xukmi alqalbi, dabagedintan xukunkeeda, liannaka maxaa yeelay low qulta, haddaad tidhaahdo caqdun weeye falam yabtul licadami lidni lam yantaqid bishayin, caqdi haddaad tidhaahdana beeci baad ka baxday. Caqdigu licadami lidni uma buro sax, laakiin hal yaqtadii tasxiixahu? Ma burin, idan la'aan darteed uma burin.
La'aan darteedna marka ma asaxin.
Wuu asaxayna maada dhihin. Kow, cilo kale inay burisana maadan diidin. Wathaani kale an yaquul waa inuu yidhahdo hadihi alawsaaf, awsaaftan aad sheegtay, idan la'aan, wilaaya la'aan, taqtadii waxay keenaysaa ibtaal alcaqdi, caqdigu inuu buray keenaysaa. Falaa yajuuzu ma banaana an yucallaqa calayha sixatu, inuu asaxaya in lagu xidho. Wixii waa fasaad lwadciba. Waxyaabahan soo tirin oo dhan ninkan isagu waxan male, idan uma haysto, wilaaye kuma leh. Hoorisku muxuu noqonayaa? Wixii ma asaxaya wey bay u socotaa baasha, wuu asaxayaa in loo maro, waa fasaad lwadci, naga daaya baasha. Wa min asxaabina man ajaaba canhu, ka jawaabay biana qaala inuu yidhi haadaa kani fardu mas'alatin, masale la qadaray weeye, fii gayri lmawduuci, meeshii meel aan ahayn, aladii nasaba lahu daliil, daliilka ninkan uu keenay. Mas'aladii laa yutaqadaru birubci baa lagu yidhi, adiguna musamaa ismi lagu kaafooy maaya tiri. Masaladu ka hadlay masale kale aad ka hadashay, wahada laa yajuuzu, ma banaana. Tacnigu wuxuu ahaa mas'aladu ka hadlay inaad tacnidee, mas'ale kale adna inaad keento oo soo barbar dhigto ma ahayn bay dheheen. Wahada laysa bishayn, kaa waxba maaha. Wain kaana fardan haba ahaado tu laga soo qaaday, ilaa ana fii ithbaatihi, kaa markii ciladaadi lagu sugo, ibtaala xukmi lmucallil ba ah dimnan, halkaana waa maqsuudka loo jeedo. Wadarbu thaani, qaybta labaad, qalbu taswiya waay. Qofkii wuu simay, adna qalbu tafriiqaad samayn. Labadan inay siman yihiin, taa ku siman yihiin buu sheegay, adna waxaad keentay cagsigeeda inay ku siman yihiin. Huwa mithla an yaquula xanafiy inuu yidhaahdo fi niyati fi lwuduu'i. Waxaa laga hadlayaa weysada niye ma shardi baa mise maaha? Cinda alxanafiyi la, wa cinda shaaficiyi nacam. Doodii aan soo marrayna waad ka garatay. Tayamumka hal tajibu fiihi niyatu? Nacam, labadooduba. Tahaara najaasa, dharkii markaad dhaqayso bilmaayi, hal tajibu fiihi niyatu? Laa, kilaahuma. Saddex shay baan haynaa haddaba. Mar tahaara bimaayicin haddaan dhahno, wuduugii iyo isaalatu najaasa isku mid ah. Mar tahaara waxaa lagu tahaara qaadanaya haddaan dhahnana, waxaa yaalla maayic iyo jaamid bay u qaybsantahay. Kan jaamidka niyadiisu way sugan tahay, may jaamidka niyadiisu ma wada sugna oo istijmaarka markaad samaynayso jaamid niyele iyo jaamid aan niye lahayn oon isku raacsannahay baa jira. Jaamid maayic niye leh aan lahayn oon isku raacsannahayna waa jira. Maayic niyadiisa aan isku haysana yaalla. Marka labada inaad israacisaa rabtaa, meeshaa isu raacin lahayd baa lagaa rabaa. Meeshaa isu raacaysa, meesha kale isu raacin. Huwa mithla an yaqula xanafiyu fi niyati fi lwudu, wuxuu leeyahay inahu tahaaratun bimaayicin wey, falam taftaqir ila niyati, uma baahanin, ka isaalati najaasati watahaara bimaaci. Iyadana waa laba tahaara bimaayica, kan niye male, kadalika hadaa kaana israacinaya fi cadami niyati. Qaala Shaafici yihi aqlib, waanu dabagediyo, faaqulu waxaan dhihi fastawaa, tahaarada waxaa sinmay marka maayicuhaa wa jaamiduhaa baa fi niyati sinaaday ka isaalati najaasati. Isaalatu najaasa maayiceeda iyo jaamidkeeda niye uma baahna. Saa haddaad tidhaha marka fastawaa waxaa sinmaya tahaaradii maayicuhaa wa jaamiduhaa baa fi niyati sugnaaday. Haddaad taa iga aqbashana tayamumkii baa kaa hor iman. Markaad isaalatu najaasaan raacinaya markaad dhahdo bixukmi tahaara inay yihiin baan ku raacini. Adeer, tahaara maayic iyo jaamidkeeda ha kala qaadin weydi. Isaalatu najaasadan jaamidkeeda iyo maayiceeda ma kala duwan. Tanaad ka hadlaysa tahaarada kalena maayiceeda iyo jaamidkeeda raaci ma raacin karo. Idan israacintaadu baatil wey. Faljawaabu canhu waxa wey an yatakalama caley, inuu ka hadla bikuli ma yatakalamu bihi cala alcilati, wuxuu ka hadlayaa kow inuu ifsaad lcilal galo waay. Waladii yakhtasu biha ku gaara huwa an yaqul inuu yihahdo laa yajuuzu tajuuzu ma banaana ataswiyatu inaad sinto bayna almaayici iyo waljaamidi fi niyati, lianna cindaka agtaada laa yastawiyaani, ma sinna. Adigaba agtaada ma sinee, jaamid iyo maayic niye kusin hay dhihin. Maxaa yeelay alaa tara miyaadan arkin ana fi tayamumi yajibu tacyiinu niyati alfardi waa waajiba, wa fi lwuduu'i laa yajibu, ma waajibo. Adigaa maayic iyo jaamid niyadii kala qaaday, maayic iyo jaamidkii najaasada niyadii isku mid uga dhig. Ani haydhin adba way ku kala qaadan, nahay kala qaadnaadaan. Kana wuxuu leeyahay isaalatu najaasa soomaadan raacinin, wada raaci haddaad wada raacinayso. Haddii kale laba baabaan kala dhigaynaa. Anu waxaan u haystaa tahaaradaas xadadka iyo tahaaratu lkhabathku inay kala laba yihiin. Soo khabath xadadkii baan khabath raacin maadan dhihin, wada raaci. Kaan rabana waan raacin, kaan rabana waan ka reebi, sax sax mehe. Adoo haddii si fiican laysu qaniino niman meel buu kala bixi. Wa min asxaabina waxaa ka mid ah Aslan asxaabu shaaficiyadii qalbigu waa qaadix muctabara lahayd wey, kuwii diiday iyagu diidaba de. Man ajaaba canhu ka jawaabay biana hada alqalba laa yasix, asix maayo, lianna yuriidu taswiyata buu rabaa inuu simo bayna albaa'ici waljaamidi fi lasli fi isqaati niyati in la tuuro, wa fi lfarcina fi iijaabi niyati. Kan marna asalko isaalatu nijaasana maayic jaamid bicadami niya waa isaga mid, faracana jaamidka iyo maayici wujuubu niya weysadii iyo tayamumka waa isaga mid inaad dhahda rabtaa. Waayo xukum wujuubu niya amaadan kada wada midaynine, midna waa fi isqaati niya, midna waa iijaab niya. Saa darteed qalbigaagana saxiix maa qolaa tiri. Wahumaa xukmaani bididaan iska horjeeda wey, wa hada hayru saxiix wey, lianna xukma alqalbi altaswiyatu bayna almaaci waljaamidi fi xukmi niyati fi lfarci walasli waay. Farcana isku mid ha noqdaan, asalkana isku mid ha noqdaan wey. Intan waa mukarar marka fi taswiyati bayna almaaci waljaamidi fi niyati, intanaa soo noqnoqotay waa mukarar zaa'ida. Wa inamaa yakhtalifaani bacda dalika ka duwan yihiin fi tafsiili, intaa waa mukarar. Sadarka bilowgiisii taswiyadii buu ku soo laba goorceliyay ilaa fi niyati uu yiri. Haddaba intaynu u soo tukanno baynu kan israacin, qaadixan aan ku jirno arbaca casharka baynu israacin.
15 minna. 15 15.
Hadina la qumanaad 15 ku istaagayno badan yahin laftiisu. Ayib, weli wuxuu leeyahay qalbigii baa lagu jiraa qaybtii labaad ee qalbu taswiihay. Wuxuu yihi wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man ajaaba dad kaga jawaabay can hada alqalbi, qalbigan kaga jawaabay, ina xukmi ani xukunkaygii aan sheegay eed rabto inaad dabagedidaay musaraxun bihi, waa la caddeeyo, waa sidaasaan ku uri masaladu. Wa xukmu lqalbi, xukunkan dabagedigaana hayru musaraxin bihi, lama caddayno, carabka laguma dhufanin, wuu ka dhalanayaa un bay ka dhigan tahay. Labadeenna markay iska hor yimaadaan marka walmusaraxu bihi kan la caddeeyo min alxukmayni ka mid ah baa awlaa ka mudan fi dawaahiri, dawaahirta sharciga markaan eegneen uga qiyaasanno, kaasaa mudan in la hormariya, kaygaa ka raajixsan way marka kaaga. Wuxuu yidhi musanifku hada laa yasixu, kaasi ma asaxay, warkaas war saxa maaha. Lianna almusaraxa ka la caddeeyo min alxukmayni fi dawaahiri, nusuusta daahirka ah axkaamtay caddaysaay, inamaa qudima waxaa loo hormariyaa lianna almusaraxa ka la caddeeye laa yaxtamilu, macnaha la sheegay waxaana laguma fasiri karo, wa gayru lmusaraxina yaxtamilu wuu suuragal tahay. Faamkana waxaa suuragala ta'wiilu lmuxtamali, kan suuragalka in lagu taawiiliye binasi kan macno kale ixtimaali kara. Taa waa saa asalka sababta cilada loo kala hormariyay taa wey. Wa qalbu taswiyatina kalxukmi almusaraxi bihi buu lamihi ka la caddeeyey fii annahu isaga laa yaxtamilu suuragal kuma aha ilaa ibtaalu madhabi almucallil, kan madhabkan mucallilka inuu buriyo waxaan ahayn oo sax ixtimaala ma laha. Fasaaraa ka nasayni bay noqdeen idaa tacaarada hadday iska hor yimaadaan. Marka sida fii xukmi musarax wey bihi, waayo macnahaan ibtaalin ahaynba ma laha. Waa saas kuma dhihin, laakiin macnaha kaaga ibtaalin ahayn ma laha, wixii hal macno lehna muxtamil maaha. Wadarbu thalith, qaybta saddexaad, iska muran dheeraaday waxaas o dhan. Jaclu lmacluuli in laga dhiga wayo cilatan, walcilata macluulan, cilo iyo macluul baad ka dhigtay, waan isdaba mariyey oo kii aad macluulka xukumkii ka dhigtayna cilaan ka dhigay, kii aad cilada ka dhigtayna macluulka xukumka waan bedelay, waan isdaba mariyey un labadaadi. Wadalika mithla an yaquula shaaficiyu baa yidhi, waxaa la isku qabsaday hal masalo, hal masalena waa la isku raacay. Ninka dhimiga ah yasixu talaaquhu, naagta hadduu furo, way isku raaceen labadii qole, shaafici iyo xanafi. Hal yasixu dhihaaruhu cinda shaaficiyati? La. Waxaan leeyahay cinda shaaficiyati nacam, wa cinda alxanafiyati la. Haddaba waxaa la rabaa in ma la isaga qiyaasan karaa. Shaaficiyadu waxay rabaa inay yidhaahdaan dalaaqii dihaarkiisu wuu asaxay qiyaasan calaa sixati talaaqi. Halkay saa dhihi lahaayeen ba waxay dhaheen dihaarkiisu wuu asaxayaa liannahu talaaqiisa asaxaya. Sixatu dihaar waxaa cilo u ah sixatu talaaq. Kuwana tii bay isdaba mariyeen, lam yasix dihaaruhu bay dhaheen, maxaa yeelay liannahu saxa talaaquhu.
Mid hadduu ansaxa, kan kale ma ogola miya marka?
Saa waan ka dhigi karaa marka tacliilkaagu tacliil saxiixa inuusan ahayn. Qaabkaad u dhigtay wax laba dabagediyi karo, wax kale laga soo saari karo, iyadoon wax badan oo la biyey aadan taaban karin, wuxuu kutusaya waxaad marka hore soo dhisdhistay wax bilaash dhoodhoobay buu ahaa. Mithla an yaquula shaaficiyu fi dihaari dhimiyi, wuxuu yihi man saxa talaaqu, qof kastoo talaaqiisu asaxo saxa dhihaaruhu kalmuslimi. Fayaqulu xanafiyu ajcalu lmacluula waxaan ka dhigi cilatan, walcilatana macluulan baan ka dhigi. Faaqulu almuslimu lam yasix dhihaaruhu ma asixin, lam yasix ma asixin dhihaaruhu dhihaarkiisu uma asixin, liannahu isaga yasixu talaaqu inuu asaxaya darteed uma asixin. Muslimka dhihaarka sixadiisu kama dhalanin talaaqiisa asaxay, bal kamaa saxa dhihaaruhu suu dhihaarkiisu u asaxay buu saxa talaaqu u asaxay. Muslimka dhihaarku cilo macluul uma ahayn sixatu talaaqiise, talaaqa sixadiisaa macluul u ahaa dhihaarkiisa. Intan dambe waa iska gogol xaadhe, man saxa talaaquhu saxa dhihaaruhu bay ahayd. Isaguna wuxuu uhi man saxa dhihaaruhu saxa talaaquhu. Wuxuu yihi lianna almuslimu muslimka lam yasix ma asixin dhihaaruhu dhihaarkiisu asixitaanka ma asixin oo cilo uma aha, liannahu isaga yasixu talaaquhu inuu asaxay cilo uma aha. Wuu asaxay dhihaarkiisu kuma salaysna dalaaqiisa asaxay. Muxuu ku salaysan yahay marka? Bal kamaa saxa si u asaxay dhihaaruhu dhihaarkiisu asalkii asaxaya buu saxa talaaquhu farc ka ah. Dhihaarku sixatu talaaq farc kama ahee, talaaqa sixatu dhihaar farc ka ah. Wamataa jacalna dhihaara markaan ka dhigna cilatan lialaaq ka dhigno, lam yahbut sugnaan maayo dhihaaru dhimiyi waa maxalu nisaaciye. Adeer dhihaarkaa u asala, dhihaarku ma asixin markaad tiraahdo talaaqu ma asixin bay noqon. Dhihaarku u asaxay haddaad dhahdana talaaqu u asaxay bay noqon. Mar warkii haddii warkuba saa u dabagadoomayo binaaga horaa faasida cilada macluulka hore. Waljawaabu canhu min halaathati awjuhin, saddex waji baad uga jawaabi kartaa. Mid waa dhinac, labana waa dhinac. Kan dheer waxuu ku salaysan yahay, kan dheer wuxuu ku salaysan yahay qalbigaagaasi muctabar maaha, qiimeynaya macnana ma laha, mana isdiidayaan in talaaquna sixa cila u noqda dhihaarka, dhihaarkuna cilo talaaqa u noqda, mid walba mid kale cilo u noqda, isma diidayaan. Adu waxaad ka dhigtay inay isdiidayaan, anna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo isma diidayaan. Saa darteed wax athara mala, muctabar maaha qalbigaagu. Bidaliil wuxuu yihi axaduhaa midkood an yubayinu caddeeyo ana haadaa cilada dhihaar laga dhigay laa yamnacu diidi maayo sixata daliili, daliilka aan sheegnay. Wadalika sababtuna waxaa weeye mithla an yaquula waa inuu yidhahdo haadihi arrimahani amaaraatun waa calaamooyin bijacli saaxibi sharci, sharcigan kii lagu soo dejiyey iyo mushariciiba calaamaad iyo amaaraad ka dhigay. Wayajuuzu waxaa bannaan an yajcala inuu ka dhigo saaxibu sharcigana kula waaxidin mid kastoo min alxukmeyni ka mid ah amaaratan calaamo lilxukmi lilaakhar ka kalow calaamo uga dhigo, oo la yidhahdo man saxa talaaqa yaquulu man saxa talaaquhu saxa dhihaaruhu waman saxa dhihaaruhu saxa talaaquhu in la yidhahdo waa asaxaysa. Fa ayuhumaa ra'aynaahu midkaan aragnaba saxiixan inuu yahay dallanaa wuxuuna tusi calaa sixati alaakhar kala saxti. Mas'aladan keliyana kuma jeednee, waqad warada sharcu waa ku soo arooray bidalika arrintaa sharcigana waan ku haynaa, tu kalooda goshaan ku haynaa. Fa inahu sharcigu nadaba wuxuu jeclaysiiyey man actaa qofkii siiya axadda waladeyhi labadiisa ilmood midkood shayan wax siiya an yuctiya alaakhara inuu siiyo mithlahu isagoo kale. Fa jacala wuxuu ka dhigay catiyata kuli waaxidin mid kasta wixii la siiya lagu bilaabo oo minhumaa ka mide daliilan mid ku tusaya calaa catiyati alaakhar kan la siiya fiicanta. Waa labadan ilmood, kan haddaad siisana kanay sunno noqon, kan haddaad siisana kanay sunno noqon. Sidii maan talaaqii daar ka dhigi karnaaba, ismaba diidayaan sharcigu. Laba midba midka kale keenayo way noqon kartaa, kana kan uu daliil yahay, kana kan uu daliil yahay, isma diidayaan. Falidalika yajuuzu waxaa banaan an yujcala alaaqu daliilan cala dhihaarin laga dhigo, wadhihaaruna daliilan cala alaaqi. Waqad ra'aynaa waan aragnay aladii ki yasixu talaaquhu asaxayo, fadalanaa dalika wuxuuna tusay calaa sixati dhihaarihi. Haddaan aragna mid kaloo dhihaarkiisu asaxayna yaduluna calaa sixati talaaqihi. Sidii labadii wiil walaalahayd Mid hadduu aabbuhu wax siiyo, ka kalena waa sunno inuu siiyo. Hadduu kaa kale ku bilaabana, ka kalena waa sunno inuu siiyo. Macnaheedu sidaa aad diid leedahay waan isdaba marin bayba saxna ku noqon kartaa. Marka maxaa soo kordhi, maxaa dhibood keentay waay. Wathaani, wejka labaadi, an yatakalama caleyh ku hadlo bikuli ma yatakalama cala cil wuxuu ka hadli jiray min annaqdi walkasri wafasaad alcibaada fasaad alwadciya inuu u keeno hadduu meel u heli karana wuu samayn karaa. Wathaalithu an yurajaxa, inuu rajaxo maa calala bihi wuxuu ku cileeyey cala alqalbi. Tanna waa la dhihi karaa, tanna waa la dhihi karaa, laakiin taydaa ka raajixsan bidaliil kada wa daliil kada wa daliil kada inuu maro wa tarjiixu alcilal uu tago, taasna waa loo ogol yahay, way u banaanta. Halka ku daynayniyo hataan mucaaradada dhowr beej wey, iyada lafteeda waa afar bog. Marka caawa halkaan iskaga dayno, muranku inta dambe haynaga raacdo. Hal habeena cashir baa inoo laaban, kaasaan ku gabagabayn doonaa haddii Alla yidhahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.